Hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Saaxil oo maanta kulan ku yeeshay xafiiskooda magaalada Berbera ayaa taageeray mowqifka adag ee guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland uu ka qaatay muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda talada haysa, isagoo sheegay marka in la gaadho wakhtiga doorashada ay ku beegatay 26-ka Juun 2015 ay dhici doonto doorashadu. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Weeyana waxaanu taageersanay horta khudbaddii dheerayd ee uu guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu halkan ka jeediyey maalintii Khamiistii iyo go'aankii uu xusbiga kale ee mucaaradkaa UCID uu ku raacay. Go'aankaa waanu taageersanay. Haddii aanu nahay gobolka Saaxil, waanu taageersanay, si mugle ayaanu u taageersannahay. Waxaanu ka soo horjeednaa doorasho wakhtigeedii dhaafta. Waxa aan leeyahay guurtida shaabadda kor u haysa hoos u dhig, waa kow.
Maamulka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil in aanu ku taageerno go'aankii xisbigu heer qaran uu ka qaatay xukuumadda aanay ahayn mid lagu hadlayn karo inay sii wado talada dalka ama ay doorasho qabato. Sidaa awgeed waxaanu taageeraynaa khudbadda guddoomiye Cabdiraxmaan iyo mowqifka uu iska taagay xal arrinka dalka ee maanta iyo sida xaalkiisu yahay ayaan anaguna ku taageersanahay. Waxaan la hadlayaa, waxaan odhan lahaa in yar guddoomiye Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, war wax lagugu aasa la hadh baan ku odhan lahaa. Cabdiraxmaan madaxweynena maaha, waxna maaha, kin xeerna dabadiisa muu dhiganin. Xeerkii diiwaangelinta codbixiyaashu wuxuu yaallaa madaxtooyada. Haddii aad ka soo saarayso aad samaha dalka wado, ka soo qaad.
Waxaanu ugu horreyn waxaanu taageersannahay go'aankii xusbiga Wadani ee uu soo jeediyey guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaanu taageersannahay. Marka xigta, xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu noo sheegay oo ku celceliyey doorashadu inay wakhtigeedii dhici doonto. Tii baanaanu ka sugaynaa. Uma doonayno in hadalkii madaxweynuhu beenoobo. Sidaa laajigeed tii ayaanu diyaaru.
Go'aankii uu ku diiday in la kordhiyo oo xukuumadda maanta waddanka haysata ay kordhiso wakhtiga ay kordhisato doorashada ayaanu ku taageersannahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro.
Muuse Biixi waxaan leeyahay, guddoomiye Kulmiye, in badan baan kula ahaa. Anigu Xasan Ibraahim baan ahay, guddoomiye hore degmada Qoyta. In badan ayaan kula ahaa, waxaanaan islahaa Muuse ayaa u xeli doona. Guddoomiye, adigii waxba waaye, iminkana ummadda waxula hadh baan kuleeyahay, waxba ma haysida oo sidaad u hadlayso dee jooji, guddoomiye. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxa weeyaan dekedda Berbera iyo wareejinteeda. Madaxweyne Siilaanyo waxaan leeyahay, madaxweyne, ayadoo 100 iyo dhowr iyo 20 habeen kuu hadheen ma wareejin karaysid dekedda Berbera.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.